Afhayeenka guud ee xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, oo warfidyaenada qaar la hadlayey, ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey hadalla lid ku ah xarunta qasiga madaxtooyada oo ka soo yeedhay xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Waddani, oo xarunta madaxtooyada ku eedeeyey inay soo saareen warqad been abuur ku ah xisbi siyaasadeedka mucaaradka Waddani. Isagoona afhayeenku jawaab ka bixinaya dhawaaqaasi waxauu yidhi saatan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa mar kale inaanu jirin qoraal uu xisbiga Waddani soo gudbiyey oo uu madaxweynaha u soo gudbiyey markii kulankaa la fadhiyey 29-kii Disembar 2015-ka. Axmed Muumin Seed oo xisbiga Waddani matalayey wuxuu kala sinnaa oo uu kala midaysnaa saddexdii dhinac guud ahaanba in wax kastoo diiwaangelintu ku aslaxayso degmada Buuhoodle lagaga qabanayo gobollada dalkaba wuu kala midaysnaa. War saxaafadeed ayuu Axmed Muumin Seed wuxuu la soo saaray labada guddoomiye kale xisbiyada qaranka iyo guddoomiyaha komishanka. Waxay ka dhacday madaxtooyada. Marnaba mowqifka xisbiga Waddani muu caddayninoo muu odhanin waanu ka soo horjeednaa. Markuu ka baxay madaxtooyada ayaa war saxaafadeed waxaa soo saaray uu ku saxeexan yahay xogayaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Uur Cadde oo uu leeyahay waanu daadafaynay. Taasi waxay muujinaysaa in taladii uu matalayay Axmed Muumin Seed ee uu xisbiga Waddani u matalayey aanay ahayn mid isaga ama aan lagu kalsoonayn ama aan la aaminsanayn ama lagu yidhi waxaad soo gaadhay waxba kama jiraan. Sidoo kale shalay komishanka doorashooyinka qaranku markay soo saareen waa saxaafadeedka maalinta doorashada dalku ay diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka dhacayso, xogayaha guuda xisbiga Waddani marnaba muu caddayn, kamanuu jawaabin, manuu odhanin haddaanu nahay xisbiga Waddani gobolka Togdheer inay ka dhacdo waanu ogol lahay, laakiinse degmada Buuhoodle in gaar loo gooyo ma ogolin. Wuxuu hambaleeyey ummadda gobolka Togdheer ku nool, isla markaana wuxuu ku booriyey inay diiwaangelinta si fiican uga qayb galaan. Saas daraaddeed waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu xisbiga Waddani mowqifkii uu maalintaas 29-kii bisha qaatay aanu ahayn mowqif ka duwan mowqifyada xisbiyadii kale iyo xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka qaranku mowqifka ay isla qaateen. Madaxweynuhu xaq buu u leeyahay dastuuriya inuu warqad soo saaro uu yidhaa maalinta noocaa iyo noocaas ayay diiwaangelinta dalku ka qabsoomaysaa, isagoo eegaya danaha qaranka iyo mas-uuliyadda culus ee uu qaranka u hayo awgeed ayuu cid walba ka soo qaybgeliyey in tala qaran oo loo midaysan yahay laga gaadho arrinta diiwaangelinta. Degmada Buuhoodlena xaq bay u leedahay siday gobollada kale ee dalkuba xaq ugu leeyihiin inay diiwaangelin ay ka dhacdo oo ay xuquuqdooda dastuuriga ah ay qaataan. Waxay u muuqataa inuu xisbiga Waddani uu leeyahay dalka yaana diiwaangelina ka dhicin. Sidee buu tartan u gelaya haddii aanay dalka diiwaanin ka dhicin? Guntii iyo gabagabadii, xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo da'yar, balse aad mooddo weli inuu leyli yahay. Waxaa nasiib darro ah in dana gaara oo shakhsiyaad leeyihiin ay ka xoog bataan danaha guud ee xisbigu leeyahay ee uu ku hiigsanayo inuu maalin maalin ka mid ah uu hoggaanka dalka u qabto. Waxaa muuqata in xisbiga Waddani uu mar walba u tafaxaydan yahay inuu bulshada ku dhex abuuro tafaraaruq iyo isku harkeen, wax kastoo wanaagoo ummadda u soo kordhana ay u tarjumaan sida qaldan, sidaa qaldanoo malaha dantooda ku jirto. Habdhaqanka noocanihi wuxuu kaliya sii fogeynayaa taageerada codbixiyayaasha, kuwaasoo ah kuway ku xidhan tahay in xisbigaasi uu ummadda kalsooni ka heli karo iyo inuunu ka heli karin. Kasbashada kalsoonida ummadduna waa ta keliya ee kuu horseedi karta inaad hoggaanka dalka aad ku guulaysato. Guntiyo gabagabadii, xisbiga Waddani waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan kalsooni, dhaqan wanaag siyaasadeed oo ay quluubta iyo maskaxda ummadda ay wanaag ku gashadaan, balse aanay mar walba la soo taagnaanin xaalad abuur aflagaado qaawan oo dhaqankeenna ku xun, sidii tii shalay oo kale waxaana laga been abuuray warqado madaxtooyada ka soo baxo madaxweynaha wax naga been abuur. Waa wax afka ka weyn oo ceeb ah oo qarannimadeena ceeb ku ah. Guntiyo gabagabadii, xisbiga Waddani waxaan leeyahay la yimaada hankii iyo himiladii aad ummaddan ku hanan lahaydeen quluubtooda.
Dhawaaqani ka soo yeedhay afhayeenka guud ee qasiga madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, ayaa kusoo beegmayay iyadoo maalintii shalay ahayd gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Waddani, Axmed Muumin Seed, uu warbaahinta mariyey dhawaaq lid kuwa qasiga madaxtooyada, kaasi oo ku aadanaa heshiis saddex geesooda oo raantii toddobaadkeenu ka soo gudubnay madaxtooyada ay ku gaadheen xubno ka mid a hoggaanka sare asxaabta siyaasadda xukuumadda iyo sidoo kale xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.